Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam kitaab iyo sunne. Labadaa waxyi waxa ku dhammaystirmay shay kastoo aynu u baahannay, waxaa ku dhammaystirmay shay kastoo khayr inoogu jiro ilaa inta adduunka laga halaagayo, waxaa ku dhammaystirmay shay kasta oo shar uu ku sugan yahay. Waa laynoo caddeeyo, waa lainooga digay. Waxyaabaha rasuulku uu ka warramay sala allahu calayh wasalam inay iman doonaan iyadoonay wakhtigiisii jirin waxaa ka mid ah in muslimiintoo mid ahayd wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku sheegay inay u kala bixi doonaan 73 kooxood. Sabab keliyaana sababaysa inay kala baxaan oo iskhilaafaan, sababtaasina waa bidcada la soo derinayo. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo kitaab iyo sunno ah, haddii sideedii loo raaci lahaa Nebi Maxamed loogu soo dejiyey sala allahu calayh wasalama oo loo fahmi lahaa sidii rasuulkuu fahansiiyey asxaabtiisii, laba ismay khilaafteen. Laakiin khilaafku wuxuu ka imanayaa in kitaabkiiyo sunnihii la isku khilaafayo oo qaarba siday doonaan u fasiranayaan, koox quroo rasuulku soo saaray mooyaane. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay Yuhuudi inay 71 u kala kacday kooxood, kiristankuna 72, ummadda muslimiintiina 73 noqon doonaan ashahaadanaya ee qiblada Kacbada u wada tukanaya, asxaabtu hal su'aal bay weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: midhkaasi waa kee badbaadaya? Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Cidda ku sugan anigii asxaabtaydu waxaanu maanta ku sugannay oo diin iyo caqiide sax ah, tafsiirkuu rasuulku saaray iyo siday saxaabadu ugu dhaqmeen, cidda ugu dhaqanta oo quraa ka badbaadaysa. Waa 73 kooxood oo midhi badbaadayso, 73 kuba shahaadanayaan, kitaabka qirsan yihiin kulligood, midna xaraf ka mida aanu dafirsanayn. Bidcadu waa waddo shaydaan, raacitaankuna waa waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. Waxaad fartaa ummadda inay raacaan wixii lagu soo dejiyey xagga rabbigood uga yimid oo qura. Wax sheekh sharciyeeyey ama wax sheekh ku riyooday ama wax sheekh u arkay inay habboon tahay ma aha. Wax ummadi ku heshiisay inay sax tahayna ma aha. Xeer la dejiyo cod loo qaadayna ma aha. Waa maa unzila ilaykum min rabbikum, waa wixii xagga rabbigiin ka soo degay. Waana laba, kitaab allaahi wa sunnatii buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabkiiyo sunnada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanah Nebi Maxamed uu ku yidhi: wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kudha jidka toosani wakaase raaca, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Ha raacina wixii ka soo hadha si aydaan u kala tegin, waa waddooyin ka baydhaya waddada xaqa ah. Rasuulku si camaliyi ummadda u tusay. Cabdillaahi bin Mascuud, sida Axmed uu ka wariyey, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam waddo dheer buu jeexay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: haadaa siraatu ullaahi mustaqiima, jidkii Ilaahayo toosnaa waa kaa. Hareeraha waddadaana waddooyin yaryar buu ka bixiyo furuuca, waa haadihi subul, waddooyinka laga digayna waa jidkaa toosan, wixii ka leexduu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku ayaddaa qur-aankaa buu akhriyey. Wax aanuu rasuulku caddayni ma jiro sala allahu calayh wasalama. Cid rasuulka ka dambaysay oo odhan karta shaygaasaanu annagu caddaynaynaa, caddayntii rasuulka ka weyni ma jirto. Laba midun bay noqon: imaa inay jaahiliin noqdaan ama culimo noqdaan. Hadday jaahiliin yihiin oo cid lagu dagay ay yihiin, sidaa cudurdaar si un bay u heli doonaan, iyagoo dembi inay ka badbaadan ay adag tahay, ama mubtadicay noqon doonaan haddaan jahdi ku jirin. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa inta ugu yar. Cidda ku soo darisa diinta waxaan ka mid ahayn alle kama aqbalayo, idinkuna ha ka aqbalinu macnuu dhacaya, fa huwa raddun, waa hayru maqbuul. Radintana waxaa imanaysa inay ahlucilmigu radiyaan oo celiyaan oo baatilkaa dadka u caddeeyaan. Waxaa kaloo ka mida radintaa in alle ka aqbali waayo. Cidda ku camal fashay shay la soo dariyeyna waa la mid. Anigu maan soo darin bidcadana, waan ku camal falaya, cid kalea la timid, adna alla ka aqbali maayo kii bidca ku camal falow. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka ku camal fala Camal aan arrinkayaga ahayn diinta kitaabkii sunnaha ah alla kama aqbalo buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaabiga Alcirbaad ibni Saariya la yidhaahdo ayay Cabdiraxmaan Asulami iyo Xujir ibnu Xujur soo booqdeen. Dabeete waxay ku yidhaahdeen, bal wax noo faa'iidee, waan ku soo booqan annagoo faa'iide doonee. Wax kale umuu sheegina, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduuna tukiyey, kadibna wuuna soo qaabilo xaggayagu u soo jeestay, kadibna wuxuu rasuulku nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrimahan dhowrka ah: kow, uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca wain cabdan xabashiya. Waxaan idiin dardaarmayaa, waa laba dardaaranoo isa saaran. Kow, inaad alle ka baqataan, wixii laydin faray fartoonaataan, wixii laydinka reebayna ka reebtoonaataan, iyo inaad madaxdiinna maqashaan oo adeecdaan, addoommaba ha noqdaani. Bimacnaa yaan ikhtiyaarba loo nasbine, awoodba ha ku yimaadaan iyo dagaale, hadday yimaadaan madaxdiinna ateeca. Halkaasi waa laba. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam labadaa dardaaran kadib uu ku yidhi, fa innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Ka noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf badane. Dardaaranka saddexaadna, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina alraashidiina tamasakuu biha. Waxaad ku dhegtaan sunnadaydii iyo siday u fahmeen saxaabadii afartahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, dariiqoodii uun mariya sunnada saaad u fahmaysaan eed ugu camal falaysaan. Wacaduu calayha binnawaajid, aad u qabsada oo gowsdambeedka ku qaniina, macnayaydi ka baxsanin. Dardaaranka afraad, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha la soo dariyo. Waa halka ugu dambaysee lagu jabo. Qofkiioo diintii ku dhaqmaya haddii bidco loo keeno, waa loo hoosgelinaya, waxaa lagu odhanayaa inta ugu yar khayr baad u kaashanaysaa, iska qabo. Waxaa laga yaabaa qaar in lagu idhaahdo halkaad bidcadan kala timaadeen, shay adduunyaabaabay daliil uga dhigayaanba. Nin baa lagu yidhi maalin dhoweyd, wiiggan amba wiiggii hore inuu ahaa waan malaynaya, halkaad kala timaadeen bidcada dabaaldegga mawliidka nebiga in loo dabaaldego calayh isalaatu wasalaam. Culamada qaar waxay sheegeen 12-ka Rabiicul Awal inuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Inuu dhashay rasuulku 12-ka Rabiicul Awal waa la isku khilaafsan yihi. Maalintuu rasuulku dhashay waxay ahayd maalin Isniina calayhi salaatu wasalaam. Wiigganna waxaa loo dabaaldegayay arbacadii dhoweyd. Dee arbacada rasuulkii muu dhalan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed muu dhalan, nebi kalea loo dabaaldegayo, macnuu dhacayaa Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Isniin buu dhashay. Waxaanuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalam, daaka yowmun wulidtu fiihi, maalinta dhashay Isniin bay ahayd. Arbaca haddaad dabaaldegto waa Nebi Maxamed midaan ahayna dadka waa in loo sheego. Markii lagu dhex gaad bidcada kala timaadee, wuxuu yidhi jaamacadaha xafladaha lagu qabto marka la qabanayo halkee laga keenay? Waa arrin adduunyo, arrin aakhiro maaha. Jaamacad maxaa lagu dhigtaa? Dhakhtarni baa lagu dhigtaa, physics baa lagu dhigtaa, chemistry, biology baa lagu dhigtaa, waxbaa lagu dhigtaa maadiya, shay maadiya. Waxa taa la mida kii tabliiq ahaa ee 40 cisho, 30 cisho, 7 cisho baxayey ee lagu yihi daliil u keen kitaab iyo sunnaa, isna wuxuu yidhi arrintaa adduunya laga qiyaas qaadanayaayo jaamacadaha 5 sano in la dhigto ama madarasadaha qaar in 2 sano lagu soo khulaaseeyo qur-aanka xifdigiisa halkee laga keenay? Halkii taa laga keeno mantana ka keenay. Taa lafteedu waa tartiib adduunyo oo diin gudageli mayso, cid ku cibaadaystaa ma jirto. Cid le ajar baa lagaaga qoraya haddaad 2 sano qur-aan ku dhammayso, oo haddaad 3 ku dhammayso ajar laguu qori maayo ma jirto. De qof iyo maskaxdii qaar baa laga yaabaa bil keliya qur-aanka inay ku dhameeyaan hadday doonaan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay maalin kasta jus xafidi karaan, 30-kaa cisho ay ku dhameeyaan qur-aanka gebigiisaba. Qaar baa laga yaabaa 10 sano inaanay xafidin, 20, 30, 40. Ka 40 sano ku xafidi waayaa ma dembi buu ku gelayaa? Masaajid looga qori maya la odhanaya. Arrin adduunyo arrin aakhira la yskagama qiyaas qaato. Markii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam arrin adduunyo intuu saxaabada qaar weydiiyey ay ku yidhaahdeen sidaasaanu ka yeelnaa arrin timir la bacriminaya ku saabsan, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama, antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrintiinna adduunyo idinkaa u aqoon badan, la yskagama qiyaas qaadan karo arrin adduunyo iyo arrin aakhiro. Qofka muslimkaa waxa saaran haddii uu camal qabanayo inuu u qabto siduu rasuulku u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la idhaha Nebi Maxamed baa jihaaday sala allahu calayh wasalama, rasuulka Muxamedii xilli buu jihaaday, xilli buu dacwad ku baaqay, cid buuna la jihaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ma la hayaa rasuulku saxaabi qura oo uu ku yidhi naftaada orodoo soo dil, jannaad ku gelaysaaye? Wuxuu joogay rasuulku magaalada Maka 10 sanuu laa ilaaha ila allah ku baaqiyey Oo uu lahaa quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, oo cibaadada uu qarsanayey rasuulku oo saxaabadiisa intuu soo kaxeeyey aanay ku tukan masjidulxaramka iyagoo wada socda ilaa Xamse iyo Cumar ay islaamayeen, ilaa intay ka islaamayeen baytu Arqam ibn Arqam baa lagu gabanayay oo lagu dhuumanayay. Rasuulkaa la dhuumanayay cibaadadiisa saxaabadiisa dhexdooda. Markay Cumar ibnu Khataab iyo Xamse islaameen bay soo muujiyeen oo loo soo baxaa Kacbada. Ma odhan rasuulku mar keliya Cali baa muslim ahaa oo geesi ahaa, ma odhan Abujahl soo dil oo soo ikhtiyaal. Waxay maanta sameeyaan kuwa la baxay Alqaacida, kuwa la baxay Daacish, kuwa la baxay Ictisaam, kuwa la baxay Ikhwaan, kuwa la baxay Saruuriyiin, boqolaal magac oo shaydaanku dhammaan uu dabada ka wado. Muslim baa la dilayaa, markaasa Allahu akbar la odhanaya. Muslim baa la qalanaya sida dhagdheer ama dadqalatooyinkii la magacaabi jiray ee dadka dhiiggooda cabi jiray ee faambaayarka ah, markaasa Allahu akbar la odhanaya, khayr baa laga dhigaya. Masaajiddaa qaar lagaga faanaya waxa noocaas oo kale ah. Markaasaa dadku waa dhegaysanayaan, dadka muslimiinta dhiiggoodii sidaa ugu wiirsanaya. Waxaa kuwaa la mida kuwa ciidankooda dhibka soo gaadhay iyaguna ku wiirsanayana waa la mid, farqi uma dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa wakhtigii dhowaaye ciidanka dhibaatada ay ku soo gaadhay gobolka Sool, boqolaal wadaad oo gacal loo haystay oo inay dacwadiiyo diin ku baaqayaan loo haystay baa baga wada lahaa, oo mid kasta uu ku farxayay inamadii yarlaa meesha ku dhintay, kuwii lagu qafaashay iyo kuwii ambaday ee dhibaatada ay ku dhacday. Kii ugu aamuska badnaa ee aan kaba hadli jirin weligii wax caamadu ka xanaaqaysa amba ay diidayaan ayaa hadlo yidhi horaan uga dignay. Waxaan qofka muslimka ahi markay muslimiinta jab ama dhibaata ku dhacda haba yaraatee, waa kii dhibaatadooda la dhibsada, xanuunkooda uu damqo, ka ku wiirsada ma aha. Dhiig islaam qofka ku farxayaa shaki baa ku jira. Bidcadu walaalayaal dhibaatooyin badan bay leedahay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ay leedahay bidcadu inay muslimiinta kala kaxaynayso. Wataa dhiig islaam lagu farxayo ee lagu qoslayo ee lagu wiirsanayo dad muslimiin oo dhibaato ku dhacday. Waxaa ka mid ah inay bidcadu camalkay gasho ay baabiinayso. Fahuwa raddun, markuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, alla ka aqbali maayo weeye qofka bidco ku dhaqma. Waxaa ka mid ah in qofka mubtadicii uu tuhumayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay rasuulku diintiinna muu soo gaadhsiin iyadoo dhammaystiran. Bidaca ama kooxaha la aas-aasay 100 sano ka hor, 70 sano ka hor, 40 sano ka hor, kuwa aas-aasay waxay tuhmayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihin wax xaqoo saxa noomuu sheegine, tanaa ka fiican. Waxaa ka mid ah inay tuhmayaan Ilaahay inaanu sharcigiisa dhammaystirin. Waxaa ka mid ah qofka ahlulbidaca mubtadicaahi sharci aan sharcigii Nebi Maxamed ahayn buu ku cibaadaysanaya sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka bidcadu ay keenayso in qofka mubtadici uu la dagaalamayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaadir waxaan ahaa, wallaahi wa billaahi wa tallaahi, xaadir waxaan ahaa oo aan layga sheekaynin, nin wadaada oo jamaacaadkaa ka mida intuu wax ku yidhi ayuu niman dacwadda u guntan oo welibana dusuudii iyo girgirayaal xambaarto masaajidda la taga ayaa wuxuu ku yidhi cilmiga baro oo diinta baro. Diintiisii buu caayey isagoo garhkii leh. Dhagahaygaasi ku maqlayo, wallaahi qiyaamaha laysoo istaajiyaa. Kii dacwadda waday ee lahaa dacwad baan wadaa, dee dacwadiisu xaq ma aheen markii hore, diintiisii buu caayey iyadoo la taagan yihi oo marag laga yihi. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Sunnada nebigay la dagaalamayaan. Waxaa kaloo ii sheegay nin looga qaateena oo isaga ay ku dhacday in koox kooxaha ka mid ah Hargeysa inay ku yidhaahdeen bayaanka kaali nala dhegeyso. Afkiisu iiga sheegay. Deeta wuxuu ku yidhi kitaab baan akhriyaya, hoosu dhig bay ku yidhahdeen, hoosu akhri. Kor buu haddana u qaaday, haddana waa yimaadeena, hoosu akhri bay ku yidhahdeen. Nin ka mida kooxdii bayaanka jeedinaysay intuu soo kacay buu yidhi ayuu kitaabkii qur-aankaaba iga laaday oo laad ku dhuftay gebigiisiiba. Ana intay qabtay bay dibadda tuureen buu yidhi. Kitaabkii iyo sunnadiiba halkaasay kula dagaalamayaan ahlulbidacu. Waxaa ka mid ah qofka mubtadicii inuu rasuulka ku been abuuranayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in qofka mubtadicii uu u xukun doonanayo hawadiisa iyo doonitaankiisa iyo tasheekhiisa. Waxaa ka mid ah in qofka ahlulbidici bidcada weligii aanu ka toobadkeenayn oo albaabka towbadda laga xidhay. Waxaa ka mid ah in qofka ahlulbidac ahee bidco ku dhaca ee sidaa ku dhinta xawdka rasuulka aan laga waraabin doonin maalinta qiyaame. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka qof ahlulbidaca soo dhoweeya ama taageera ama jeclaada in rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay nacdalayo. Waxaa ka mid ah qofka ahlulbidaca ee dad bidca ugu baaqaa in dembigii bidcadaasi ay lahayd iyo dadku ugu baaqay dembigoodii labadaba uu xambaarayo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka bidcadu ay leedahay qofka ahlulbidaca ah inuu noqonayo dadka Alle ugu necab yihi, waayo qofka diintiisii ku soo darriyey wax Alle ma jeclaanayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Diinta Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibee saafiga ah kuwa ku cibaadaysta Allah inaga dhigo.
Bidcada Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga ilaaliyo. Allaahuma اغfir lana warxamna, rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.